Odayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo qorshaha u degsan Canfarta ee ku saabsan dhulka ay deegaameyneyso iyo weliba dowladdeegaanka Soomaalida ood muddo inay ka hurdo. Haddaba qorshahan iyagu maxay ka ogaayeen? Maxaa ka jira in dowlad deegaanka laftoodaba ay dadka ay doonayaan inay mataqaanaa ay qayb ka yihiinba heshiiskan oo Canfarta loo xaglinayo? Barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale Somaliland iyo ciidamadii loo soo tababaray oo tababarkii loo soo xiray kolley muddo yar bay mataqaanaa ayay maqnaayeen, iyadana falanqeyn doona. Geeridii ku timid Ismaaciil Haniye iyo caalamka islaamka waxa ay ka dhaheen, iyo weliba maqaal dheer oo laga qoray oo ku saabsan ninkaas dadka Soomaaliya sida uu jeclaa, iyo qiso dhex martay isaga iyo wasiirkii hore ee macdanta ee maamulka Galmudug Gentleman ayaan halkan kusoo gudbin doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, kolley Canfartu qorshay ka magan tahay dhulkaas galbeedka gobolka City, horeyna way uga maganeed oo waan ogeyn, balse hadda wixii oo dhan waxaad moodaa Canfartu inay dadkii ay deegaameen xoog leh inay ku wado. Bal qodobkaas waxaan ku weydiiyo saaxiibkay Gooni, kuwa kalena usoo noqon doona. Gooni, waa aragtaa kolley Canfarta iyo inay caddaysatay inay dhulkaasi iyaga mataqaana gooni inuu u ahaado, ay deegaameynayaan, ciidamo ay keenayaan, dadkii ay siinayaan mataqaana shatigii wixii oo dhanba, halka dowladda Soomaalida aad moodo inay hurdaan oo waxaan aysan xog ka ogeynba.
Banaana mahadsan tahay. Horta Canfarta iyo Soomaalida isku maqan yihiin, qol walbana arrin gooni ay wadataa. Soomaalida qorsheedu wuxuu yahay in Canfarta dhulkan laga saaro gebi ahaanba, Soomaalidii degnaan jirtay 6 sano kahor in dib loogu soo celiyo, kadibna la degaameeyo, Canfartana laga fogeeyo. Soomaalida intaasay ogol yihiin, dhulkoodana loo daayo. Laakiin Canfartu qorshahooda waa qorshe ka duwan ay wataan. Waxay sameynayaan dadkii shacabka ahaa ee gudaha ay gudahooda jiray ayay soo aruurinayaan, kadibna waxay dejinayaan Candhuufo, Garbaciisa, Cadeytu, maxaa la meesha la yidhaha Dan la helay, meelahaas soo dejinaya, buuraha hoosta xataa kuwaa degay. Waxay leeyihiin marka annaga meeshan hore u degnaa jirnaba, weligana degnaba meeshan. Marka afti dadweynaa la qaadaa soo lama dhihin. Qorshooyinkaasay marka ay ka dabaqtamaan. Waxay leeyihiin afti dadweyne haddii la qaado lacala Soomaalida yeeda idinka cod badan. Halkaasay marka qorshooyin wataan, khiyaano weyn way jiraan. Ciidamada ugu faraha badnaan waxay soo dhoweenaa la yiri duleedka Dan la helay iyo Candhuufo, waxayna ka samaysteen aag saddex saldhig waaweyn oo difaac ayay ka qoteen halkaa. Marka waxaa ka dareemi kartaa Soomaalida inay isdaalinayso, ama Cagjar ha ahaato ama shacabka dowlad deegaanka ahaadee, iyona inay waxba ka sugaan nimankaas. Horta waxba kama jiraan ay noqonaysaa. Soomaalida dagaal ay u diyaarsan tahay oo difaaca ku jirtaa, laakiin dagaalkaas u diyaar garooda, wax kale iska sugi. Heshiis la dhaqan galayo, dad mas-uuliyiina meesha yimiday, waxbaa la kala qaaday, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax yimida meesha oo haba yaraatee arrintaas oo dhex gala ma jiro. Canfartu marka waxay rabtaa in arrintaas sii dheeraato oo laishor fadhiyo ilaa bilooyin laishor fadhiyo, 2 bil, 3 bilood.
Adi inay iyaga hub urursadaan oo istaakuleeyaan, Soo ururiyaan, quwad yeeshaan bay doonayaan.
Soo ururiyaan. Waa kaasa qorshahaasay wadaan. Dadka teeda kale deegaamin caadiyaba guri oo waxaa Soomaaliya hadduu inta ku yaallo laba guri Canfara dhinacyada laga dhisaa, hadduu dhinka kale guri kale Soomaali ku yaalo, dhinaca kale guri kale Canfara laga dhisa. Marka waxaa loogu talagalay dadka isdhex degneyn, maadaama isdhex degneyn dhulkan annaga aan leenahay, Soomaalidana ay hore u degneyn, aan qaybsano wadda laamiga dhexda marsiiyan, laamigan Canfarta dhinacaas ha ka aado, Soomaalida dhinacaas ha ka aado. Taas dee aqli ma aha. Garbiciisa dilina maanta Soomaalida iyo Canfarta laba dhinac kala degaan, habeen iyo maalin dagaalka u soconaa.
Aada weyn.
Sababtoo Dadkii 600 qof laga dilay maanta way taagan yihiin, ilaa intaasoo ka badana laga dhaawacay.
weligii ma istaagaya.
Haddii meesha isku arkaan, Canfar arkaan ee hoos iska galaan, waa la isleynaa, shaki la'aan waay. Sababtoo nin saddex qofood oo walaalihiisa ama qoyskiisa la dilay maanta Canfar hortaada hamar marto ma yeelayo. Marka meeshan inta la isku dhammaan lahaa, waxaan dhihi aqligan aqli ka duwan halala yimaado. Mustafa Cagjarna waa la siray oo waa la khiyaanayaa, shacabka dowlad deegaankana waa lagu maqan yahay. Canfarta duulaan qaawan ee soo qaaday oo aan geedgombad lahayn, Abiy Axmed iyo Awal Arba iyo balaayaduna waa is wataan, iyo naagta Caaisha la yirahdo wasiir gaashaandhigga, dhammaantood isla socdaan. Marka qorshaha iyo shirqoolka Soomaalida looga dhigayo, Soomaalida kadib doonaa hataa dhilaa bidhaan.
Muuqaal baan arkay baraha bulshada si weyn loola wadaagayo oo leeyahay ciidamadii Somaliland ee dhowaan mataqaanaa la xareeyey ee tababarka loo furay, ciidamo aad u tiro badan oo moodo sidii Oromada kale u labisan, madaxa ka xiiran, oo laleeyahay waa ciidanka Somaliland tababarka maanta soo dhamaystay. Goormay dhamaysanayaan? Shalay la xareeyey.
Horta ciidamada Somaliland halkaasi tababarka loo geeyey, waxaan ogeyn iyadoo la weeraray oo meeshii Afaan ay ku weerartay, marna macallimiinta qaar ay ka dhaawaceen, ilaa iyo tobaneeye laga soo bixiyey, maxaa la yidhaha, ciidana in meesha laga soo saaray ayagoo dhaawac iyo dhimasho ah.
Waan ogeynaa dhowr qof laga dilay. Waa run.
Hadda waxaa la leeyahay way soo dhamaysteen, 2 isbuuc ma lagu dhamayn karaa tababarka?
Suurtagal ma.
De waxaas waxaa la isku leelo waay. Marka sida aniga dareensanahay, ciidamadan lasoo bandhigay laba mid ay noqon karaan: in ciidamo hore oo tababar ku jiray meesha Ay ahaayeen way dhici kartaa.
inay ahaayeen.
Waxaa kaloo dhici karta in Somaliland Ethiopian ay isku dhaceen, ciidamada iska soo ceshteen.
Haa, lasoo celinayaba.
Haa, suuqa waxaa ku jirtay in ciidamadan maxaa la yidhahdaa Somaliland halkaas la geeyey in faana loo isticmaali rabo.
xagga loo isticmaali Aada weyn.
Arrintaas markaad Somaliland ka warasho, arrinta ay ka biidido, ciidamadeena cishtaa la leeyahay. Marka annaga idinka heshiis ma nihin, waxaana dhex marayna ma lahan, heshiiska badan waa ka taagan oo hadda oo xaaladda mari ladahay. Marka ciidamada iska cishtaa la dhihi karaa, kuwii marka in dhar inta loo geliyo la boodbootiyo la gargaarsiiyo way dhici kartaa. Midda kale, ciidamo hore u jiro, bilooyin ka hor jireen oo gooni ah lasoo tababaray hadday jiraan, waa dhici kartaa. Laakiin waxaan kale waa waxa kama jiraan. Ciidamada daraad la qaaday, laba isbuuc gudaha lasoo celiyey, tababarna waa soo dhamaysteen, waa laisku benguura, taas waxba kama jiraan.
Gooni, horta waxaa jirta shalay waxaan ogeyn in la dilay, Ilaah u naxariista, ee hogaamiyihii Xamaas ee arrimaha dibadda, Ismaaciil Haniya. Nin la yiraahdo Gentleman oo wasiirka hore macdanta Galmudug yaa wuxuu ka sheekeeyey qisa dhex martay isaga iyo Haniya.
Kulan ay yeesheen.
Kulan ay yeesheen. Kulankaas wuxuu yiri, wuxuu ahaa uu dhahay, aniga iyo nin kale yaa waxaan tagnay uu dhahay dalka Turkiga, Istanbul baan joognay. Marka casuumaad madaxweynaha aan ka helnay bay ahayd. Kadib marka waxaa la qabanqaabinayay kulan duca ah oo lagu duceynayay Falastiin yaa la qabanqaabinayay, madaxweynaha Erdogan baa qabanqaabinayay. Marka waxaana lagu soo daray guddigii, marka innaga inaan ka qayb noqono oo ducadaas aan ka qayb galno, aniga nin kale meesha baan tagnay buu yiri. Marka dowlad kasta iyo waxaa horyaal calankeedii, innagoo meesha fadhino, marka miiska afraad baan fadhinay buu yiri annaga. Yaa waxaa irida ka soo galay madaxweyne ku-xigeenka Turkiga oo uu la socdo Ismaaciil Haniya. Ismaaciil markuu saa calanka uu arkay, isha uu saa u saaray calankii buluuga Soomaaliya, intuu soo laabtay yuu annaga yuu nahagelin marka.
Oo si fiican u salaam.
Wuuna salaamay, sujuuda waana dhunkaday buu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, walaala jira ayaa tihiin. Ee wuxuu yidhi, iraaca, ila istaaga mataqaanaa masraxa. Waa raacnay buu yidhi.
Garbee ka istaagay.
Garbahay ka istaageen, loo gacmoona qabtay. Markaasa wuxuu yidhi, kuwan iyaga, wuxuu yidhi, waa walaalaheena muslimiinta aan ku faanno.
Oo Soomaalida.
Soomaalida waxay sameeyaan mar kastoona la dhibaateeyo way noo mudaharaadaan buu dhahay, masaajida way nooga duceeyaan, xilligay dowladda lahaayeenna waxay weyna garab istaageen.
Aad iyo aad.
Saas oo ay tahay waa lagu dhibaateeyey, annaga taageere, annagana taageereen baa lagu dhibaateeyey, iyagu lagu dhibaateeyey oo saarta lagu galay.
Waa sax.
Saa daraadeed ilaa iyo haddana kama aysan quusan dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan inayna garab taagan yihiin.
Waa sax.
Intaa keli kumuusan reebin, wuxuu yidhi markii kulankii uu dhammaaday, Erdogan markaa uu maqnaayo asna yuu imaaday, qol buu ku jiray. Marka Ismaaciil intuu naqaaday yuu noo geeyey madaxweynaha. Markaasaa wuxuu yidhi, kuwan iyaga waa walaalaheen muslimiinta.
Oo Soomaalida.
Erdogan baa inoo istaago marka. Markaasaa wuxuu yidhi, waan ogahay 400 oo sano ayaa annaga iyo Soomaaliya yaan walaalanahay, yaan saaxiibo ahayn, waana ognahay dhibka ay ku jiraan inaan ka saarnana waan rabnaa, idinkana insha Allah waad ka bixi doontaa.
Saaxiibo ahayn.
Marka halkii nagu duceeyo ku duceysanayo kusoo kala tagnay. Marka wuxuu yidhi nin aad u qalbi wanaagsan yuu ahaa.
Ismaaciil Ali.
Kaaga sii darane, dowladihii ugu horreeyay haddana ka tacsiiyey Ismaaciil Haniye Soomaaliya ka mid aheed. Kulankii culummada, Sheekh Cali Wajiiz oo hadda mataqaanaa Baaki ayaa ka tacsiiyey, ka hadlay. Sheekh Cali Suufi, Cabdisheekh Cali Suufi asa mataqaanaa ka tacsiiyey. Janaaza meel kasta mataqaanaa lagaga tukanayay. Marka Soomaalida iyo reer Falastiin waxaad moodaa inay si isku maran yihiin.
Waa run, markay culeyska adduunka aa fiiriso, wadamo fara badan ayaa waxay jira marta mataqaanaa in ay markaa iskaashadaan. Soomaalida iyo Falastiin labadaba inay si u dulman yihiin amaleysa caalamka dhankiisa marka la fiiriyo, laakiin waxaa waaye waxay ku kala duwan yihiin si dadban in loo Soomaaliya loo dulmiyo iyo kuwaan si toos Taas ku kala duwan yihiin.
Si toos ah.
Waxaan arkayay nin hadlayo dhahayo 22 dowladood oo islaam ah oo carab ah oo hareeraheena jirto ayaa waxay noo awoodi waayeen inay xataa jab rooti soo gaarsiiyaan.
Xaqiiq.
Waa waxyaabaha la yaabo dhahay, 22 dowlad islaamiya macquul maahan yiri in anaga wax noo qabaan, waxaan nolol xataa na siin waayeen.
Taas waxay kutusinaysaa adduunka Carabta hadda joogto inay ka gadan yihiin maxaa la reer galbeedka. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Marka waxaan dhihi lahaa Falastiin Ilaah u gargaar, Soomaaliya Ilaah u gargaar, inta muslimiintana gumaysiga iyo dhibaatada ku jira Ilaah ka bixiya bilaah.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibada.